Munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa saaka ka qabsantay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda mid sare loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, labada agaasime ee xilka la kala wareegayay, agaasimaha waaxyada wasaaraddaasi iyo badi shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta reer miyiga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee saaka xilka ku wareejinaya agaasimaha dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay, waxaana uu ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee herarkii ay soo martay wasaaradda horumarinta reer miyiga intii uu xilka wasaaraddaasi hayay, isagoo sidoo kalena kusoo dhaweeyey agaasimaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay.
Cabdirasaaq, waxaan leeyahay waxaa timi wasaaraddii biyaha kaliya la iska cabiyey maahe, waa wasaarad aad bur yaraad qaadan doonto. Run ahaantii teleefanadayda aniga wasiirkaba wuu furan yahay 24/7 because of problem taagan inaad intaa uu xidhan yahay ama uu kaa dhacay dabku baad ka baqaysaan wax dhacaan, dabeedna mar walba online baanuna. Runtii weliba waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka oo aadkeedu anu marmar baanan qabanbe, iyadu waaba online mar walba, dheg haddaad ku siiso waa kaa qabanaysaa. Eedda maxaa jira? Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa because of shaqaday garanaysaa. For last 20 yearskiina civil society-ga iyo shaqun bay ku dhex jirtay. Maraanu hoos wada hadlay waxay tii 40 years baan shaqaynayay. Aqoon badan bay leedahay, taasna u leedahay shaqada iyo hawsheeda.
Geestiisan agaasimaha cusub wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka ee xilka loo soo magacaabay ayaa isagana wuxuu ka hadlay waxyaabaha uga qorshaysan inuu kusoo kordhiyo wasaaraddaasi iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaraddaasi oo sheegay inaan intooda badan iska cusbayn, islamar ahaantaana ay qaarkood meelo hore kasoo wada shaqeeyeen, isagoo sidoo kalena wasiirka wasaaraddaasi Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ku ammaanay doorka wanaagsan ay ka qaadatay maamul daadejinta wasaaradda horumarinta reer miyiga.
Sidaan idiin sheegay, waanaan aqaanaa oo dee waay aragnimo waxaan u leeyahay waxaan jirin sida wax jira aynu uga samayno. Aqoonta marka la eego ama environmentiga ama degaanku waxa weeyaan hooyada wax walba. Waxaan odhan jiray markaan wasaaradda biyaha joogay oo istila aan leeyahay, biyuhu waxa weeyaan nolosha bili'aadanka, degaankuna waxa weeye hooyada bili'aadanka. Tigeedu mar haddii la yidhi gobolladoo dhan bay joogtaa, inay jiidaha hore ka shaqayso. Somaliland, Lawicaddo, Midigale, Gambadha iyo Tukaraq intaba mas-uul bay naga saaran, ilaa Buuhoodleh intaaba waynu ka wada shaqaynana haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanaanu lahayn tiim naftood hurayaala oo meel walba madax madax u geli jiray. Tiimkaas haddaanu jirinna, halkan horuu jirinna, waa abuuraynaa.
Gabagabadii munaasabadaasina wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga ee deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo halkaa ka hadashay waxa ay soo dhaweysay agaasimaha cusub, waxaana ay sii sadoodiday agaasimihii hore, iyadoo gabagabadii munaasabadana si rasmiya labada mas-uul xilka ugu kala wareejisay.
Marka runtii waa waxa weeyaan wasaarad shaqaalaheedu runtii darban yihiin oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Agaasimaha guud dee kolleyba intii aanu soo wada shaqaynaynay, wallaahi bilaahi, Maxamed inuu wasiir yidhaahdo mooyaane inaanu weli kelmad kale igu soo celin rasmi. Way jirtaayo aanaan canaanto, inaan maago nadiig waxanaan kankanaad sidana waana igu yaqaanaano doo islaan iyo caadadeedo. Wuxuu yidhaha maalin buu igu yidhi, dadkan badanaad hooyada un hayso, waxaad tidhaahdaa hebelow, qofkii walba waxaan idhahdaa hooye heedhe waxa inoo qabo, hooye heedhe. Wuxuu isu yidhi meesha baa waxay isu rogtay hooye iyo eedda bay isu rogtay, waa eedda iyo hooye. Markaa Maxamed wixii ee marmar baa la yidhaahdaa dee burka yar la qaataa. Marka horta runtii Maxamed aad iyo aad baan waxaan ku ammaanaya wallahi inaanu maalin waaxida waxaan u dirayna aanu mayano. Nin aad iyo aad u hayalsan, wada shaqayn wanaagsan inaga dhexaysay, mashruuc mashaariicda iga hayay culayskooda.
Wareejisay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Kalsan TV, Hargeysa.